Guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xarun cusub oo ay leedahay xeer ilaalinta guud ee gobolka Togdheer, taasi oo dhismaheeda laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadii xadhigga lagaga jariyey xafiiskan cusub ee xeer ilaalinta guud ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, duqa Burco, taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta, guddoomiyaha maxkamadda degmada ka gobolka iyo weliba saraakiil ka socota hay-adda WFP. Sidoo kale munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka socota shirkadda iyadu dhismahan hirgelisay oo magaceeda loo yaqaano Deeqsan. Dhismaha xafiiskan xeer ilaalinta guud oo dhismihiisu soconayay muddo ka badan 4 bilood, islamarkaana ay si rasmiya u fulinaysay shirkadda Deeqsan Company oo ay maalgelinteedana lahayd hay-adda WFP, ayaa waxaa munaasabadii xadhigka jarista hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi oo ku ammaanay shirkadda Deeqsan sida ay dhismahan tayada leh ay uga hirgelisay xaruntan gobolka Togdheer. Duqa Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaaba ayaa isna xafiiskan ku tilmaamay mid fududeynaya howlo badan oo waqti badan qaadan jiray, kuwaasoo ay sabab u ahaayeen, buu yidhi, xafiis la-aanta haysan jirtay xeer ilaalinta guud ee gobolka Togdheer. Waxaana uu tilmaamay inay ka dowlad hoose ahaan iyo gobol ahaanba ay si ballaaran u soo dhoweynayaan. Taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta ee gobolkan Togdheer ayaa iyaguna dareen farxadeed kusoo dhoweeyey dhismahan cusub ee ay yeelan doonto xeer ilaalinta guud ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo wada shaqayn buuxda ay ka dhexayso xeer ilaalinta guud. Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee gobolka Togdheer Jaamac Ducaale Siciid ayaa isna ka xog warramay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay xeer ilaalintan guud ee gobolka Togdheer, waxaana uu tilmaamay inaanay horey u lahaan jirin xafiis rasmiya xeer ilaalintu, balse kanuu noqon doono mid baahiyo badan lagaga gudbi doono. Waa markii ugu horreysay xeer ilaalinta guud ee gobolka Togdheer xafiis noocan oo kale ah ay ku yeelato magaalada Tanburca ee xarunta gobolka Togdheer. Dhinaca kale, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya koob u guddoonsiisay naadiga ku ciyaara magaca shirkadda isgaarsiinta ee Neshlek, kaasi oo ku guulaystay koob ay ka qayb qaadanayeen in ka badan 22 kooxood oo ka tirsan kooxaha heerka labaad ee gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Yuusuf Cabdi ayaa isaguna hambalyo mugla u diray naadiga ku guulaystay koobkan, islamarkaana ku ammaanay shirkadda Neshlek sida ay taageerada ballaaran u siiso dhalinyarada ka qayb qaata koobabka kubadda cagta. Waxaana uu ugu baaqay iskuduwahan dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ganacsatada gobolkan Togdheer, shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira inay gacan ka geystaan dhiirigelinta daayarta. Cali Xasan oo ku hadlayay magaca shirkadda Neshlek ayaa tilmaamay in shirkadooda had iyo goor ay ku shaqayso taageerana siiso daayarta kubadda cagta, kuwaasi oo usoo kacaya, buu yidhi, mustaqbalka waddanka. Axmed Jaamac oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa isna ka xog warramay marxaladihii kala duwanaayay soo maray tartankani, waxaana uu ku ammaanay kooxihii ka qayb qaadanayay koobkan sidii akhlaaqda lahayd ay koobkan bilow mindhamaad ay uga qayb qaateen. Maaha markii ugu horreysay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ay qabanqaabiso koobab noocan oo kale ah, balse sanadkii ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu xasuustaa koobab dhowr ah oo ay ka hirgelisay gobolkan Togdheer, kuwaasoo ay ka qayb qaadanayeen kooxaha heerka koowaad, kuwa heerka labaad iyo kuwa heerka saddexaad.